Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh waalihi wasalam. Waa darsigeenii saddexaad ee fahamka soonka. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii muuminiinta inuu soom Alle ku farad yeelay buu sheegay subxaanahu jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanka waxay ku timi 89 jeer bay qur-aanka ku timi yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkii muminka waxbaa la faraya, waxbaa laga celinaya. Soonkaasa ilaahayna ku farad yeelay. Markaasaa rasuulku wuxu yihi alayh isalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka ramadaanta sooma rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu watacaala, fariidadan iyo waajibkan Ilaahay uu ku waajib yeelay subxaanahu watacaala, iyo ajar uu Ilaahay kaga doonayo subxaanahu wa tacaala soomkiisa uu sooman yahay, uu Ilaahay ajarka kaga doonayo inuu ku siiyo ifyo aakhiro. Qofka sidaa u sooma dembigiisii wixii tegay Ilaahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa la rabaa marka in maalinteennuna ay ku camiran tahay soon, habeenkeennina uu ku camiran yahay cibaado iyo salaad. Waa qodobka la doonaya, walaalayaal. Rasuulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka ramadaanta qiyaamuleyl isu taaga, taraawiixdii iyo ama maxaanku idhahdaa keligii habeenkii tukado oo habeenkaa taraawiix, habeenkaa ramadaanta cibaado isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay cibaadadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciyeeyey oo Ilaahay uu u samaynayo, ajarna uu taagnida iyo qiraa'ada iyo daalka uu Ilaahay kaga doonayo ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo, dembigiisa Alla waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada marka xadiidku sheegay waa maxay? Qofkii iimaan iyo ixtisaab isu taaga Ilaahay dembigiisi waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Fadligaasi waxaa lagu helayaa qofku taraawiixda. Dadka waxaad arkaysaa laba intay qaarkood tukadaan bay ka baxayaan, qaar baa afar tukanaya way ka baxayaan, qaar baa tukanaya lix way ka tegayaan, qaar baa tukanaya sideed way ka tegayaan. Fadliga cadiimka ah ee nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin, xadiiska Muslim soo saaray u fiirso. Qofka imaamka isla taaga oo salaadii la gala buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maca alimaam, salaaddii imaamkii la gala ilaa intuu ka dhammaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qofkaasi u qorayaa caawa oo dhan inuu salaad u taagnaa. Innagu hadda maalan magaalada inaynu joogno 13 saacadood iyo 40 daqiiqaa la soomaa, oo waxaa la adimaa 4:20 ramadaantan hadda aynu joogno. Haddii la yidhi caawo dhan nin cibaada u taagnaabaa laguu qorayaa ajarkiisa, bal hadda u fiirsan xisaabino, 13 saacadood iyo 40 markaad soomanayd, habeenkii waxaa soo haray 10 saacadood iyo 20 saacad baa taraawiixdii tukatay, imaamkii baad la bilowday, waad la dhammaysay. Markaad la dhammaysay habeenkii caawaha adoo caawo dhan taagnaabaa laguu qoray. 9 saacadood iyo 20 baa habeenkii ka dhiman intaadan kicin, adigu hal saac keliyaad kacdoo tukatay. Ilaahay agtii waxaa laguu qorayaa 10 saacadood iyo 20 oo habeenkii ka kooban yahay waqtiga iminkaynu joogno, inaad xilligaa marna rukuucaysay, marna sujuudaysay, marna taagnayd, marna qur-aan akhrinaysay Ilahay hortii subxaanahu wa tacaala, oo salaad aad ku jirtay. Fadliga intaa leeg. Laakiin qofkii isagu laba tukaday fadligaasi ma helayo. Intuu laba tukaday iska baxay, labadaa uu tukaday keliya ajarkeeduu leeyahy. Waa la mid kii afar tukaday, kii lix tukaday, kii sideed tukaday. Waayo nebigu wuxuu ley sal alla alay slam: man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka imaamka la gala salaada oo isla taaga ilaa intuu ka baxayo. Oo waxaa la odhan karaa ishkaal baa la keeni karaa, qofku wuxuu odhan karaa sootan imaamyadu isbedbedelayaan durtaba oo Laba inta imaamba intuu qeyb tujiyo uu ka baxayo, ilaa saddex ama afar imaam ay isbedelayaan. Jawaabteedu waxay noqonaysaa, imaamyadan isbedelaya salaada ay tujinayaan waa salaad qura oo 11 rakacadooda. Ka soo galaana kii hore booskiisiinbuu istaagayaa, salaadii dhinnaydee kii hore uu qeyb soo tujiya wuu dhammaystirayaa, weli salaadii may dhammaanin. Marka arrintaa waxaynu baraarujinaynaa in laga faa'iidaysto, waayo Ramadaantu iyo keyrkeedba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kama kordhin jirin 11 rakacadood. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana laa yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi 11 rakca. Ramadaantii keyrkeedba kama kordhin jirin 11 rakacadood rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa laga badin karaa, lama odhanaya ma banaana. Salaada habeenkii, salaatu leyli mathna mathna buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Inta aan ku joojino darsiga, waa usoo noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, astawdicukum Allah.